Wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha guddida shuruucda diinta ee golaha wakiilada, agaasimaha fulinta hay-adda AIDS-ka, Marwe Kaltuun iyo Marwe Sacdiya, dhammaan madaxda hay-adaha kale ee aan halkan ka magacaabi karin, bahda wasaaradda shaqaalaha. Marka hore waxaan bahda wasaaradda shaqada arrimaha bulshada. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo golaha fulinta waxaan aad iyo aada uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee saaka ay sideediiba u joogeen Hotel Chess oo kulankani ka dhacayay, oo aad garan kartiin muhiimadda ay siinayaan inuu kulanka noqdo mid wax weyn ka soo baxaan, weliba arrimaha ka hortaga gudniinka gabdhaha, FGM-ka, oo muddo badan, for the last 10 years, ay wasaaraddu soo waday iyadoo kaashanaysa wasaaradaha kale ee halka maanta inala fadhiya. Kulankani wuxuu kaga duwan yahay kulanadii aan naqaanay. Waxa u dhan dhammaan daneeyayaashii, waxa u dhan dhammaan institutionkii dowladda ee arrimahan khuseysay oo uu hogaaminayo wasiirka diinta iyo awqaafta oo maanta halkan goobjoog ka ah. Runtii taasi waxay ka dhigan tahay in commitmentka dowladdu ay tahay mid ka go-an inay meel mariso xeerarka iyo siyaasadaha ka hortegaya arrimahan FGM-ka. Taasi waxay ka dhigan tahay in derdergelin xoogan uu ku jiro sidii meel looga soo wada jeesan lahaa in arrinkaasi noqdo mid inaga dhammaada, maadaama aynay jirin maanta inaynu muddooyinkii u dambeysay aynu wadnay mooyaane wacyigelin community-ga dhexdooda ah, wadatashi community dhexdooda ah, wadatashi culummada ah, dhammaan cid kasta ay khusayso ay socotay mooyaane, ay mataqaanaa ayna jirin siyaasado iyo xeerar ka soo saaraya inay ciqaab tahay ciddii ku dhacda mataqaanaa dembigaasi. Waxaynu ognahay wasaaraddu muddooyinka ugu dambeysay inay iyaduna dadaaladaasi ay qeyb ka ahayd sidii loo heli lahaa, ha noqoto in exposure visits loo baxo dalalka Islaamka ee meel mariyey xeerarka iyo siyaasadaha, sidoo ha noqoto in consultation meetings iyo kulamo waaweyn uu kan oo kale qeyb ka yahay inay wasaaraddu hore u qabatay. Maantana waxaanu rajaynaynaa siyaasadda golaha wasiirada hortaala inay noqoto mid dhaqangala, madaxweynuhuna si degdeg u saxeexo. Sidoo kale waxa war wanaagsan in la bilaabay isna xeerkii oona siyaasadda kabi doona, kaasina maanta inagala joogo Sheekh Xildhibaan Axmed Dayib Aadan oo qeyb muhiima ka noqon doona inuu nagala dhaqaajiyo dhanka baarlamaanka, maadaama fulintii annaga, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda cadaaladda, dhammaan ciddii kale khuseysay, Bustaalo isagu waayaaragnimo badan ba u siinay oo wasaaradda waxbarashada uga keensanay bal inuu warramo dadka, muddo badan dhakhtarooyin badan kasoo shaqeynayay. Sidoo kale Doctor Ismaaciil waa takhasus, waa agaasimaha fulinta hay-adda AIDS-ka, sidoo kale waa takhasus haweenka oo muddo badan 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 kasoo shaqeynayay oo aad iyo aad, aad iyo aad loo yaqaano. Ujeedada kulankeena inaan usoo dhaadhaco, ujeedada kulankeena way kooban tahay. Marka hore waa xog iswaraysi, inaynu presentations ka dhageysano wasaaradda caafimaadka oo maanta iyaduna qeyb nagala ah, wasaaradda diinta iyo awqaafta oo iyaduna la joogta, wasaaradda arrimaha bulshada iyaduna in badan siyaasadda iyo xeerka soo waday, kaasi oo dhammaantood dul istaagaya mandate kala duwanay leenahay. Wasaaradda caafimaadku waxay xeerarkii iyo siyaasadihii ka hortegayay ayay in badan ansixisay, mataqaanaa oy haysaa. Wasaaradda arrimaha bulshaduna halkay maraysaa siyaasadda daryeelka bulshadu, maxaa xog laga hayaa intii ugu dambeysay, percentage-ka uu marayo, wax fara badan bay soo bandhigi doontaa. Wasaaradda diinta iyo awqaaftuna waxay ka eegi doontaa dhankii diinta iyo roolkeygii ay muddada badan ay soo waday. Kabacdi presentationska markaynu dhegaysano, waxaynu kasoo saxeexi doonaa commitmentka halkaa ku qoran dhammaanteen intaynu ugu muhiimsan, kaasoo caddaynaya inaynu ka qaran ahaan aynu u joogno inaynu bidhan uga soo wada jeedno waxay dhaqankeena iyo diinteenu ogol yihiin oynu heshiis ku nahay dhammaanteen ayaynu saxeexi doonaa. Wasiiradana waxaan ka cudur daaranayaa Wasiir Albani oo isagu shaqo deg dega leh mooyaane, inta kale inay waqti yarna siiyaan oo presentationskaasoo kooban oo midkiiba aanan ka badnayn 10 daqiiqo markaanu siino, kabacdi aan hadaladooda siin doono, kabacdi aan commitment gali doono, kabacdi aan soo xidhi doono, oon ugu dambeyn kusoo gunaanadi doono conference-kani wixii naga soo baxaynu isla ognahay markaynu dhegaysano, laakiin xogta taala markaynu dhegaysano. Ugu dambeyn shirkan wuxuu kasoo saari doonaa in coordinationska u dhexeeya isla wasaaradaha maanta halkani ka muuqda, caafimaadka iyo diintu qaafta iyo qeyb ka yihiin, iyo cid stakeholderska kale ee danaynaya ee muddo fara badan ka shaqaynayay arrimahani, Because qaran ahaan waxaynu ku muddo kusoo jirnay inaynu dhisno nidaamkeena dowladnimada, ha noqoto siyaasadaha iyo xeerarka aynu ku shaqeyno, ha noqoto systemska iyo database-yada xogayno, ha noqoto tababarada shaqaalaha. Cid baa inaga caawisa maadaama aynu marba meel taagnaynu soo kobcaynay. Badankood halkan ay joogaan dhammaantood, mid mataqaanaa uguma wada mahadnaqi karo, qayb bay ka ahayn, laakiin Action Aid oo qayb ka ah maanta kulankan aynu joogno ayaan si gaara ugu mahad celinaya. Intiina mataqaanaa ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanadaya shirka waxa ka soo baxay inay naga go-an tahay inuu noqdo mid fula oo aanu dhaqan gelino. Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka Oktoobar 2023, waxaa lasoo gabagabeyey magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey shir ka dhan ah gudniinka gabdhaha oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqagelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, kana soo qayb galeen wasaaradaha arrintan ay khusayso oo ay ka mid yihiin Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo wasaaradaha kale ee waxbarashada iyo cadaaladda, iyo daneeyayaasha kale ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay, hay'adaha caalamiga. Dhammaan shirku wuxuu badbadooy xaadhayaa siyaasiyo iyo aragtiyo midaysan oo ka dhan ah gudniinka gabdhaha hablaha si loo ilaaliyo xuquuqda aasaasiga ee dumarka iyo hablaha ee ku dhaqan Somaliland. Haddaba xog isweydaarsiga kabacdi shirka waxaa ka soo baxay: kow, shirku wuxuu isku raacay in la mideeyo siyaasadaha iyo aragtida hay'adaha qaranka, gaar ahaanta caafimaadka, arrimaha bulshada iyo diinta, si loo joojiyo gudniinka hablaha. Shirku waxa uu kor u qaaday isfahanka u dhexeeya daneeyayaasha iyo daneeyayaasha arrimaha gudniinka hablaha si looga wada shaqeeyo joojinta gudniinka hablaha. Shirku wuxuu go'aansaday in la joojiyo gudniinka hablaha iyadoo laga yeeshay aragti midaysan oo qaran sida ku cad siyaasadda gudniinka hablaha. Sidoo kale waxaa laysku raacay in la dedejiyo ansixinta siyaasadda qaran ee gudniinka hablaha oo waxaasoo wasiiro halkaa joogeen inala qaateen, dhammaan daneeyayaasha kalena qayb ka ah. Shirku wuxuu isku raacay midaynta fahanka iyo hay'adaha qaran. Shirku wuxuu isku raacay kor u qaadidda iyo wada shaqaynta dhammaan institutionska dowladda ee halkan isku raacay. Gabagabadii shirku wuxuu isku raacay in laga wada shaqeeyo sidii loo ansixin lahaa siyaasadda qaran ee gudniinka hablaha. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Sidaasay wasiiradu joogayaan, idinkuna kuraasta soo qaata, group picture baynu galaynaa, waynu isku soo dacaynaa insha Allah.